Stab her. I don't know what you mean. Where did you stab her?
I don't know. I just started stabbing and fighting with my life. I was so scared.
Muuqaalkeenna maanta waxaan kula wadaagi doonaa gabar dishii hooyadeed iyo ninkii hooyadeedii qabay adeerkeeda ugu qonnaa. Waana qiso dhab ah oo aad u caanbaxday fajaceeda iyo layaabkeeda awgeed. Haddana aan u gudgalno qisada. Ila soco daawada muuqaalkii layo dhammaadka. Qisadu waxa ay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Ashley Madison. 7dii bishii Maaj sanadkii 2015-ka, hal maalin kadib dhalashadeeda 17aad, Ashley waxa ay ku kacday fal adduunka oo dhan ka yaabiyey. Waxa ayna si naxdin lagu soo afjartay noloshii hooyadeed iyo adeerkeed. Kiiskeedan wuxa uu qabsaday warbaahinta caalamka. Ashley waxa ay la nooleed hooyadeedii Jennifer, ninkii hooyadeedii qabay ee adeer ugu qornaa Thomas Tony, iyo saddex gabdhood, la uu dhalay ninka adeerkeeda iyo mid walaasheeda. Inta aysan dhicin dhacdadaasi foosha xun ka hor, sida ay sheegeen walaalaheed, Thomas waxa uu dhibaato iskugu jirtay jir ahaan iyo mid maskax ahaanba u geysan jiray Ashley. Thomas waxa uu sidoo kale taariikh ku lahaa inuu jirdil u geysto xaaskiisa iyo gabdhaha uu asaga dhalay. Ashley waxa ay sidoo kale si layaab leh u sheegtay in muddo 2 sano ah jirdil iyo kufsi u geysan jireen saaxiibadii hore ee hooyadeed. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in Ashley qaaday stress fara badan iyo xanuun maskaxeed oo loo yaqaano post traumatic disorder. Xaaladahaasi oo dhan awgood, Thomas waxa uu sidoo kale hor u geystay faldambiyeed iskugu jira kufsi iyo afduub. Inkastoo laga mamnuucay haysashada hub sharci ah, haddana waxa uu haystay noocyo kala duwan oo hub ah. Waxay wax walba bilaabmeen markii Ashley murmeen hooyadeed iyo ninkii hooyadeedii qabay Thomas, kadib markii ay ogaadeen inay xiriir la leedahay nin 22 jir ah oo lagu magacaabo Ryan Sisco. Ashley hooyadeed iyo Thomas waxa ay fariimo iskugu jira hanjabaad iyo inuu ka haro gabadhooda u direen Cisco. Isla habeenkaas, Ashley waxa ay barteeda Facebooka soo dhigtay qoraal, waxa uuna ahaa sidan: "Waa uu dili doonaa haddii ay dhaqso uga tegin. Waxa aan rabaa in aan si xun u dilo asaga anigoo isticmaalayo mid ka mid ah hubkiisa, in aan maskaxdiisa bannaanka keeno." Maalintii xigtay, Ashley waxa ay aragtay adeerkeed oo hooyadeeda garaacayo. Ayadoo aad u caraysan ayay toogatay adeerkeed, isla meesha ayuuna ku nafbaxay. Hooyadeed ayaa bilowday in ay baarto qorigii ay ku dishay adeerkeed. Waxay sidoo kale isla meesha ku dishay hooyadeeda ayadoo isticmaashay midi ama tuuray. Dilkii kadib waxa ay walaaleed ku xirtay qolka jiifka, waxa ayna sidoo kale qolka u dhigtay cunto. Waxa ay bilowday inay cararto, waxayna israaceen saaxiibkeedii Cisco, balse qabashadooda ayaa timid kadib markii walaasheed ka weyn ay soo wargelisay booliska. Waxa ayna qiratay in ay geysatay laba dilo ula kac ah, waxaana lagu xukumay 23 sano xabsi ah iyo 17 sano oo kormeer lagu hayn doono. Haddana waxa ay ku xiran tahay xabsi lagu magacaabo Tashida Correctional Prison. Mar la wareystay waxa ay sheegtay inay nolosheeda ku faraxsan tahay, sidoo kalena ay qaadatay shahaadadeeda iskoolka sare. Maxay kula tahay adigu, daawade?